Aayatulkursidoo Qur-aanka ugu weyn, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gelin hore iyo gelin dambe qofku hadduu akhriyo hal mar, waxaa laga magangelinayaa jinka iyo sharkiisa laga magangelinaya oo lagaa badbaadinaya. Shayaaiintuna jinka ayay ka mid yihiin. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waa kalimatu tawxiid, waa kelmadda Ilaahay ambiyada u soo diray. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu aaguut. Waa kelmadda rusushu ay dadka qoomamkooda ugu yeedhayeen, dacwaddan ay ka bilaabayeen, kutubtana loo soo dejiyey, dadkuna gaalo iyo muslimiin ay ugu qaybsameen, qolo naarta gelaysa iyo qolo jannada gelaysa. Waata islaamnimada lagu soo gelay oo qofku haddaanu ku dhawaaqin aanu muslim noqonayn. Waa kelmadda ugu dambaysa ee adduunyada aynu kaga tegayno, ciddii Ilaahay uu waafajiyo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Jumladaasi lagu bilaabay waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila hu. Jumlada labaad, alxayu alqayuum, waa laba magac oo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ka mid. Labaduba waxay koobayaan tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo ficiladiis ayay labaduba koobayaan. Waxaana lagu tilmaamay calaa qowli bacdi ahli alcilm inay tahay ismu llahi alacdam alladii ida duciya bihi ajaab, magacii Alle weynaa ee Ilaahay haddii wax lagu weydiisto waajiibay. Labada magac waa alxay oo ay ku sugan tahay sifatu alxayaa, Allaha nool ee xayiga ah, alqayuum, Allaha isu taagay dantiisa, cidna aan u baahnayn, alqaa'imu bigayri, u taagan dadka kale dantooda, makhluuqaadka danihiisana u taagan, tiisana waa u taagan yaho, waa ku filan yahay, cid uma baahna. Alqaa'imu binafsih, oo ciduu wax uga baahan yahay ma jirto. Makhluuqaadkuna noocay u tahayba isagay ku taagan yihin oo ay u baahan yihiin. Labadaa marka la isu geeyo waxaa ka soo baxaya macno weyn baa ka soo baxaya, oo alxay noloshiisu waa nolol dhammaystiran wey oo kaamila, lam yasbaqha cadam walaa yalxaquha mowt. Alle subxaanahu wa tacaala noloshiisa kamay horayn xilli aanu jirin, sida innagoo kale. Hal ataa cala alinsaan xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Innagu waxaa jirta xilli aynaan koonkan joogin, mar baynu nimi, waxaynaga daba imanaya nolosheenna dhimasho, innaka mayitun wa innahum mayituun. Marka nolosheennu waa nolol naaqisa wey, geerina waa ka horraysay wayna ka dambaysaa. Ilaahay noloshiisu waa kaamil wey, waxaana ku guda sugan Ilaahay inaanu cidna u baahnayn ee isaga loo baahan yahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, Ilaahay baad u baahan tihiin, Ilaahayna waa mid idinka kaaftoon wey oo aan cidna u baahnayn. Jumladaasina macnahaasay tilmaamaysa. Waxaa lagu xajiyey laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Laa taakhuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun lulo iyo walaa nawm iyo hurdatoonna Ilaahay ma qabato. Waayo luladu waa hurdada bilowgeeda wey, hurdaduna waa akhu lmowt, almowt alasqar wey, waa geeridii yarayd wey. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha.
Qofku markuu dhinto nafta laga qabanaya. Haddii Ilaahay ugu talagalay inuu soo toosana waa loo soo celinaya, haddii kalena naftiisu saasay ku tegaysa. Nawmku marka innaga xaggeenna laga hadlo bashar waa kamaal, oo hurdo haddaad iska weydo miyaad caafimaad qabtaa? Ma caafimaad qabtid, cillad baa keenaysa. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala nuqsaan bay ku tahay inuu luloodo iyo inuu seexdo, waa sifatu naqsin wey. Ilaahay baa loo diiday. Waxaa loo sugayaa cagsigeeda, inuu yahay Alle noloshiisu dhammaystiran tahay, wax baahiyana aan qabin, laa hurdo walaa nasasho iyo wax la mida midna Alle subxaanahu wa tacaala uma baahna. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay waxaa u sugnaaday samaawaadka waxa ku guda sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku guda sugan. Ilaahay baa milkiyey oo iska leh. Insi iyo buuro iyo malaa'ig iyo biyo bado, samaawaadka iyo dhulalka waxa ku guda sugan dhammaantood Ilaahay baa iska leh. Man da aladii yashfacu cindah. Man waa kuma, da ladii kii, yashfacu waxa weeye ergoonayay ee shafaaco qaadayay, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnih, miduu u idmay mooyaane. Ilaahay weyninkiisa waxaa ka mida inaan cidina cid u wastayn karin haddaanu u fasixin. Maanta ninka inoogu sarreeya, madaxweynaha inoo ah, cid waliba waa u gasha iyadoo cid kala hadlaysa. Hebel baa xidhana noo sii daa, hawshaasaa naga xanibane noo qabo. Dad baa loo kaxaystaa. Dadkaasi dad uu u fasaxay maaha inay wasteeyaan, waa dad uu qadarinayo, waa daduu isaga laftiisu weji iyo magac iyo maamuusuu ka doonayo. Sidaasaa loogu kaxaysanaya, oo laga yaabo hadalkooda iyo dalabkooda inaanu celin, ama saaxiibtinimo ha ka dhaxayso, ama xidhiidho kale ha ka dhaxeeya, ama xididnimo ha ka dhaxayso, ama qaraabanimo ha ka dhaxayso. Wax uu dan ka leeyahay daduu bidayo ayuu wastadooda aqbalaya. Kuwaasina fasax ugama baahna, way u bandhigayaan, ama wuu aqbalaya ama waa ka celinaya, inta badanna waa aqbalaya. Ilaahay cidda wax ka wastaynaysa waa ciduu fasax u siiyey inay cid ka soo ergoodaan oo ay u shafeeco qaadaan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaclamu maa bayna aydiihim wama khalfahum. Yaclamu, Ilaahay waa ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Maadigooda wixii tagay Ilaahay xogtiisa waa hayaa, mustaqbalka waxa dhici doonana Ilaahay xogtiisa waa hayaa. Waxay calaamad u tahay cilmullah ashaamil, aqoonta Alle ee dhammayska tiranee wax walba koobaysa, wixii tagay iyo waxa soo socdaba. Walaa yuxiituuna, koobi maayaan, bishayin shay oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ka mida, ila bima shaa, wixii uu doonay inay ogaadaan mooyaane. Ilaahay cilmi lagu koobi maayo, Ilaahayna cilmigiisa lama koobayo. Waa laba mas'alo. Ilaahay cilmi lagu koobi maayo, walaa yuxiituuna bihi cilma, oo Ilaahay magacyadiis iyo tilmaamihiis iyo ficiladiis, waxyaabahaasi waxaynu ka gayoonayn oo cilmi aynu ku koobi karna maaha. Taas waa mid. Mar labaad, Ilaahay cilmigiisana, wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila, midaynu ka gayoonayna maaha. Waxaa kownka cilmi yaalla, maadi iyo diiniba, Ilaahay buu ka yimi. Waxa la inaga siiyeyna waa wax yaroo kooban. Si kastoo bini aadamku cilmiyada kala duwan uu ugu xeel dheeraado, xad buu leeyahy. Waxaa la odhanayaa shaygaas aqoonteennu intaasay gaadhsiisan tahay, intaasaa laga ogyahay. Maalin walba cilmi cusub baa soo baxaya. Waa wax yaroo ka mida cilmiga Alle Ilaahay bini aadamka uu siiyey.
Wasica, waa daboolay, kursiyuhu, kursigiisu, alsamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka. Ilaahay kursigiisu wuxuu daboolay oo ka guda ballaadhan yahay samaawaadka iyo dhulalka, toddobada samo iyo toddobada dhul. Kursiga Ilaahayna waa mawdicu lqadamayn. Alle subxaanahu wa tacaala labadiisa gomadood uu Alle subxaanahu wa tacaala uu isu sugay calaa lisaani nabiyihi calayhi asalaatu wasalaam, meesha uu dhigo ayaa waxay ka weyn tahay samaawaadka iyo dhulalka. Walaa yauuduhu xifduhuma, walaa yauuduhu, Ilaahay ma cusleeyo, xifduhumaa, samaawaadka iyo dhulalka ilaalintooda iyo xifdintoodu Alle subxaanahu wa tacaala wax culaysa kuma hayso. Wayumsiku asamaaa an taqaca cala alard. Samadu bilaa tiir bay ku taagan tahay, Ilaahay baa ka haya dhulka inay ku soo dhacdo. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Ilaahay wuxuu hayaa samaawaadka iyo dhulalka ayuu hayaa inay zuulaan oo ay baaba'aan, culaysna taasi kuma hayso. Wa huwa Alla alcaliyu, waa Allaha sarreeya wey. Magacyadiisa waxaa ka mida alcaliy, almutacaali, alaclaa, oo macnaheedu yahay Alla subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa inuu ka sarreeyo. Wuxuu uga sarreeyaa daatan wa qadran wa qahran intaba. Daatadiisu waa ka sarraysaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Toddobada samo iyo carshigaoo ka sii koreeya ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka sii koreeya. Waa culuwi daatiya, daatadiisu way naga koraysaa. Waxaa khalada in la yidhaahdo Allahu fii kulli makaan, Ilaahay meel walba waa joogaa, daatadiisaa joogta, waa khalad wey, waa caqiide gaalnimo ah, khatara. Laakiin Allahu fii kulli makaan bicilmi, xogogaalnimadiisa iyo ilaalinta uu ilaalinayo la socodka, Ilaahay meel walba cilmigiisu waa joogaa. Oo waxa weeye caleenta geedka ka soo dhacaysa iyo habeenka gudcurka ah waxa soconaya, waxaasoo dhan Alla subxaanahu wa tacaala wuu xogogaan. Alcaliy, daatadiisu way sarraysaa, wuu inaga dhex baxsan yahay. Xagguu inaga xigaa? Kor buu inaga xigaa, midigna inagama xigo, bidixna inagama xigo, meel inaga hoosaysana inagama xigo, ee Alla subxaanahu wa tacaala xagga sare ayuu jira. Wa huwa alcaliyu qahran, xagga awooddana si kastoo dad uga hor yimaadaan Ilaahay, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka awood badan, oo awooddiisuna awoodaha kale way ka sarraysaa. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.